Labadan gaadhi oo ah kuwa gargaarka degdega ah ee loo yaqaano ambalaaska, dhowaana ka soo degay dekadda Berbera, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolada Saraar iyo Togdheer. Waxaana labadan gaadhi loo sii gudbin doonaa deegaamada Ceelal iyo Dhoqoshay oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Saraar. Wareejinta labadan baabuur ee gargaarka degdega ah ayaa waxaa wasiirka caafimaadka ku wehelinayay wasiirada xidhiidhka golayaasha iyo cadaaladda Somaliland. Goobta wareejinta gaadiidkani oo ahayd xarunta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo isagu ku soo dhoweeyey wasiiradan gobolka Saaxil.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan wafdiga la socdaba, waan idin salaamaya anigoo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ku soo dhowaada gobolka Saaxil oo aad maanta hawl kala haydeen, inkastood howlo kala duwan u socoteen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka halkan laba ambalaas ayuu ku wareejin doonaa meelihii wasaaradda ugu tala gashay oo uu iminka halkan furahayaasha ku guddoonsiin doono. Marka annagu waan idin soo dhoweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan ay wareejinayaan ka wasaarad ahaan iyo deegaamada baahida weyn u qabee loogu talagalay, isagoona dardaaran la xidhiidha ilaalinta gaadiidkaasi siiyey dadka gacanta ku hayn doona.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo dhammaan madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba sida fiicane diran ee ay noogu soo dhoweeyeen magaalada. Halkan waxaa muddo yiilay oo Berbere ka soo degay laba gaadhi oo ambalaasyo ah oo ay kala leeyihiin degmada Dhoqoshay iyo degmada Ceelal, oo midna ku taalla xadka, midna ay ku taallo Saraar bartankeeda. Labaduba waa laba meelood oo duruufo adag haystaan. Waa meelo ka fog, maxaan ku dhahdaye, adeega caafimaad aada uga fog. Waa meelo markii xukuumaddu ay kuurgal badan samaysay, xubno ka mida golaha wasiiraduna ay mareen, baahiyaha dadkana ay dhegaysteen, ay noqotay ta ugu muhiimsan inay helaan ambalaasyada ay helaan. Waa talo markaa qaran, madaxweynuhuna qayb ka ahaa, loo gartay in labadaa meelood loo iibiyo, laba ambalaas loo iibiyo. Saaka waxaa halkan diyaar ku ah mas-uuliyiintii guddoomi lahayd. Degmada Ceelal waxaa u guddoomaya wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka iyo golayaasha. Degmada Dhoqoshayna waxaa u guddoomaya isudawaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waa laba ambalaas oo cusub oo labaduba kilomitirkooda uu siiro yahay. Waa laba haddii la dhaqaaleeyo aan jecelahay inuu muddo dheer inay adeeg caafimaad ay samayn karaan oo ay wadi karaan. Taas waxay ku xidhan tahay hadba qofka loo dhiibo. Waxaan mas-uuliyiinta degmooyinka jooga, kuwa caafimaadka, maayarada degmooyinka iyo dareewalka wada ambalaaskaba aan u sheegayaa, wuxuu ka mid yahay gaadhigani noloshiinuu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay gurmadkiina caafimaad. Idinkaa u baahan, idinkuu idiin adeegayaa. Waxaa uu hadba cimrigiisu ku xidhnaanaya sidaa idinku aa u dhaqaalaysataan oo aa u dhowrataan. Maaha gaadhi dowladeed, waa gaadhi ay idinku leedihiin. Gaadhigu hadduu fadhiisto, aduu kaa fadhiista. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in dhaqaale loo huro, waxay u baahan tahay in haddii dayactiru u baahdo laga qayb galo. Wixii ka idinka tanbatana lala soo cawdo oo gobolka iyo, maxaan ku dhahdaa, qarankaba loola soo cawdo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi ayaa tilmaamo ka bixiyey deegaamada ay dhowaanahan gaadiidka noocana geeyeen iyo weliba kuwa u qorshaysan inay dhowaan geeyaan.
Labadan keliya maaha, baabuur badan baa wasaaradda caafimaadku bixisay sanadkan.
Waxaa la siiyey, maxaan ku dhahdaa, gobolka Daadmadheedh. Waxaa la siiyey degmada la yidhaahdo Bandaramaan. Waxaa qorshaha ugu jira meesha la yidhaahdo Ceelgaal, oo iyaduna meel adag oo dhibaato badan ku taalla. Waxaa la siiyey degmada Widhwidh. Intaasoo ambalaasba wax hore loo soo bixiyey iyo wax qorshaha ku jira ayay ka dhexeeyaan. Waxaan isleeyahay wasaaradda iyo xukuumadduba intii tamarteeda ahayd way dadaalaysaa. Dadaalkana haddaan dadweynuhu aanay isla garab taagin oo aanay intooda ku darin, waa wuxuu noqonayaa mid dhuutiya ayuu noqonayaa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna labadan deegaan u guddoomay gaadiidkan ayaa uga mahadnaqay wasaaradda caafimaadka, ballanna ku qaaday in sidii loogu talagalay gaadiidkaasi loogu shaqayn doono loona ilaalin doono.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka, agaasimaha guud, runtii guud ahaanba qaranka wixii ay ka qabteen iyo siday ugu heelan yihiin inay dadkeenna nugul caafimaadka wax alla wixii ay ka tari karayaan, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaanu aniga iyo wasiiradii aanu maxaan dhahay wada soconnay ee deegaamada la sheegay ku soo taliyey ee laga aqbalay aanu runtii u sheegaynaa in maanta aanu u guddoonnay ambalaas cusub oo baahidoodii aanu soo aragnay nooc walba ahayd wax weyn ka tari karta. Waxaanu kaloo kula dardaarmaynaa dardaarankaa uu wasiirku ku dardaarmay in sidiisa loo oofiyo, annana waa kula sii dardaarmi doonaa. Waxaanu ballan qaadaynaa in sidaa iyo si ka fiican loo xanaaneeyo, waana u soo jeedinaynaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland in agabkeeda iyo gaadiidkeeda aynu sida dirqigaa ku helno iyo dadaalka in la ilaashado.
Marka labaad waxaan uga mahadnaqayaa ambalaaskan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu ugu deeqay degmada Dhoqoshay, oo ka mida degmooyinka xuduudka u dhow oo aan lahayn ambalaas hore aan lahayn. Waxaan filayaa ambalaaskaas inuu wax weyn ka tari doono baahida ka jirta Dhoqosha gudaheeda keliya ma ahay, inta ku xeeran ee ilaa xadka gaadhsiisan inuu baahideeda wax ka tari doono insha Allahu tacala rajaynayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intii wasiir Xasan Maxamed Cali yimi ay isla jaan qaadeen oo si wanaagsan caafimaadka ay ugu horumariyeen. Waxaan filayaa insha Allahu tacala sanadkan gudihiisa in caafimaadka qaranka uu gaadhi doono meel loogu talagalay oo wanaagsan, oo aynu isku fillaan doono insha Allahu tacaala, oo faraheenna wax badan ay soo geli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ambalaaskan wuxuu noqon doonaa ambalaas anfaca dadka. Ambalaaskan waxaan gelin doonaa, wasiir, oo ku ballan qaadayaa gacan wanaagsan oo hagaajisa oo ilaalisa. Waxaan la ballan qaadayaa isuduw ahaan inaanu ku ilaalino ambalaaskan iyo ambalaasyada kale ee ay dowladdu leedahay eanu gacanta ku hayno inaanu dayac tirno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.